Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray shanta xaaladood ee ku soo biiray. Shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan. Waxaa sideedii inoogu socotaa hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah namber badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horeyso xumaddu. Waxaa weli si habsamiya inoogu shaqaynaya call centerkeennii, iyada oo maalin walba ay dadku soo wacayaan call centerka, isagoo saddexdii shiftiba ay shaqaynayaan. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa soo garaacay 13,229, halkaas oo ay shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya call centerku ay siiyeen jawaabo kala duwan iyo service kala duwan oo isugu jira tala bixin, qofkii oo loo diro xarun caafimaad, wacyigelin, intaba call centerku isugu jiraa, waanay ka heleen dadku. Tirada guud ee la baxnaanaynta ku jirta ama karantiinka ku jirta waxay noqonaysaa 70, taas oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku hayso meelo loogu talagalay oo karantiin ah. Sida kale, waxay iyaduna weli inoo socotaa isdiiwaangelinta online-ka ah ee ay shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo kuwa aan ka tirsanayniba ee kaadirka caafimaadkii ay isku diiwaangelinayaan inay si volunteer ugu shaqeeyaan haddii ay timaaddo xaalad baahiyeed oo keenta in shaqaale deg dega loo baahdo oo ka shaqeeya si volunteer ku shaqeeya xanuunkan. Marka waxaa jira linki website-ka wasaaradda ka tirsan oo uu qofku iska soo diiwaangelin karo oo online ah, kaas oo ku soo dhacaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, deedna ay wasaaraddu eegeyso qofka qualificationkiisa iyo xirfaddiisa caafimaad, deedna markaasi ay amba ku celinayso amba ay approve garaynayso wasaaraddu marka ay aragto oo ay oggolaanayso, deedna ku biiraya diiwaangelinta. Nambarkaasi wuxuu weli marayaa 793 kaadir ama 793 xirfadle caafimaad, kaas oo ah xirfadlayaal kala duwan oo isugu jira xirfadaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaa iyaduna weli shaqaynaysa oo ay dad inoogu jiraan santarkii daaweynta ee Daryeel, iyada oo dadka lagu daaweynayaa ay dhammaantood ladan yihiin. Dadkaasi waa dad xanuunsanaya oo u baahday cusbitaalka in la geeyo. Shaqaalihii tababarnaa ee cusbitaalka Daryeelna waxa ay weli ay heegan ugu jiraan in ay si fiican ula dhaqmaan oo ay daweeyaan dadkii tegey, oo run ahaantii ay xaaladoodu ay ladan tahay, iyadoo labadii case ugu horreeyeyna ay maanta amba berri ka soo baxayaan cusbitaalka.
Dadkan xanuunsanaya aynu maalin walba helnaa waxay isugu jiraan dhowr qaybood. Waxay noqon karaan qof leh calaamadihii xanuunka oo calaamadaha xanuunka ee ay leeyihiin ay u baahan yihiin in cusbitaalka la geeyo. Qofkii caynkaasa waxaa la geynayaa cusbitaalka daaweynta. Tusaale ahaan, haddii uu naqasku hayo, haddii uu ogsajiin u baahan yahay, haddii ay xumadiisu degi laadahay oo uu u baahan yahay cusbitaal, waxaanu geynaynaa cusbitaalka. Haddii uu qofku yahay qof iska ladan oo aan calaamadihii aanay ka muuqan, laakiin xanuunkii laga helay, isagana waxaa la gelinayaa waxaa la yidhahda isolation, oo waxaa laga qabanayaa bulshada, iyada oo imika ahaan aanu gelinayno isolation aanu annagu ka warhayno oo aan qofkaa kaga warhayno, iyada oo la diidayo inuu la kulmo dad kale ilaa iyo inta uu negative ka noqonayo. Waxaan kula dardaarmaynaa dadka markaa in dadka badidiisu ay yihiin dadkaa 48-ka qofa, intii dee geeriyootay Allaha u naxariisto oo shan qofa mooyaane, inta kale ay badidoodu tahay dad ladan oo bogsashadiina ay bilaabantay, iyadoo nambarka bogsaday iminka uu maraya ilaa hadda lix qof, ayna socoto bogsashadu maalinba maalin ay ku soo biirayso. Dadku waxay u badan yihiin dad ladan ama calaamadihiiba aan lahayn, laakiin u baahan in muddada ay noqonayaan negativeka ay gooni uga joogaan bulshada. Marka dadka waxaan kula dardaarmaynaa laba arrimood oo aada u waaweyn, oo iminka maadaama uu inoo shaqaynayo mishiinkeennii, waxaan kula dardaarmaynaa dadka in qofkii calaamado duri yeesha ama qofkii la kulma qof lagu caddeeyey xanuunka, waayo dadkan xanuunka lagu caddeeyey dad bay la noolaayeen, inay dadkaasi is eegaan oo ay bulshadu istasgarayso. Maadaama uu inoo shaqaynayo mishiinkeennii, waa inay dadku is eegaan oo iska hubiyaan xanuunka oo is-shaybaadhaan. Shaybaadhkaasi wuxuu keenayaa qof dad badan oo islahaa xanuunka kuma hayo inay positive noqdaan, deedna ay galaan amba home isolation ha ahaato, guriga ha isku karantiimeeyaan oo ha isku gooni ha isaga dhigaan, amaba wasaaraddu meelaha ay ugu tala gashay ha geysee. Taasi waxay keenaysaa markuu qofku is ogaado inuu yaraado fiditaankii xanuunku. Ta kale ee aan dadka kula dardaarmaynaa waxa weeye in aada loo isticmaalo social distanceka ama kala fogaanshaha, kala fogaanshaha, kala fogaanshaha.